Wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in xarunta madaxtooyada ay xalay kulan gaar ah ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaas oo ay kaga wada hadleen waxyaabihii keenay khilaafkii dhexmaraya. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in labada mas-uul kulankooda uu ahaa mid lagu dhammaystiraya xalinta khilaafkii u dhexeeyay muddooyinkii dambe, ayna ka shaqeeyeen isimada iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland. Ilo ku dhowdhow kulanka ayaa xaqiijiyey in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo salka ku hayay arrimo la xiriira awoodda dhinaca maamulka ah, isla markaana ay ku ballameen in la dardar geliyo howlaha maamulka oo gaabis xoogan ka jiro. Khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa horey looga dareemay deegaanada Puntland, waxaana uu saameyn ku yeeshay howlaha shaqo ee hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.